Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shir lagu ansixinayo qorshayaal lagu horumarinayo degmooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, sida uu ku waramaya Maxamed Faarax Cumaade.
Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah, islamarkaasina ku saabsan ansixinta qorshayaasha degmooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo, ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda Tisbalas. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadani wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bariga, labada duq degmo ee magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood iyo guddoomiyeyaasha goboladaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay-adda Tisbalas, Marwe Amaal. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar ayaa halkaasi ka hadlay. Munaasabadani waxaa sidoo kale ka hadlay labada duqdegmo ee degmada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha goboladaasi oo soo dhoweeyey in horumarin lagu sameeyo, islamarkaasina mashaariic horumarineed laga fuliyo gobolada Sool iyo Sanaag.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen shirkan oo muhiimadiisu tahay labada gobol ee Sool iyo Sanaag ee labadooda degmooda magaalo madaxda waa Ceerigaabo iyo Laascanood qorsheynta horumarineed loo dhigi doono. Cid walba maanta meeshan fadhida waxaa laga rajeynayaa inay, maxaa la idhaahaa, qaybtooda ka qaataan, inay noo sheegaan ina, maxaa la idhahaa, sida qorshaha horumarineed loo sameyn doono Ceerigaabo iyo Laascanood iyo sida lagu faa'iideyn karayno private sectorka ama, maxaa la idhaha, qolada maalgelin doonta iyo bulshada laftirkeeda iyo dowladda laftirkeeda, sida iskaga kaashan doono ee wax walba loo wada sameyn karayo guud ahaan. So insha Allah waxaan rajeynayaa inay shirkan maanta iyo berito socon doona inay si wanaagsan ugu qabsoomay.
Ee ka socda halkanuu yimid shaqada labada gobol ee Sool iyo Sanaag, waxaan igu soo dhaweynayaa xaruntiinnii magaala madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada.
Hawshan aynu halka u joogno, Tisbalas iyo mashruuceeda waxqabadka gobollada bari, inay maanta tahay waa shirkii saddexaad marka laga bilaabo shirarkii ay ku qabteen gudaha ee ahaa isxogudaysiga xog ururinta. Maantana halka waxaa timid waada, waxaan filayaa in sidii loo hawlgeli lahaa, loona kala qaadan lahaa informationka, loo meeleyn lahaa warbixintiinii iyo prioritigii la kala qaadan lahaa. Waxaan leeyahay seminaar fadhigeena in muhiimadiisu sidaa tahay haddaan ku daro. Marka hore aad baan idiin soo dhaweynayaa, waynoo furan yahay seminaar.
Kontaraaggii hore ee USAID funding ahaa waxaa helay qoladii la odhan jiray DAI. DAI wixii ay qabatay waa wax ka muuqta runtii bari ama degmooyinkii ay wax ka qabteen oo la taaban karo. Waxaan rajaynaynaa minay ka sii badato mooyaane inaanay ka yaraanin oo wax la taaban karo ay idin meesha keentaan. Inkastoo barnaamijkiinu kala bedelan yahay oo ay ahayd DAI, waxaanaan idiin hayaaye maxaan idinku qabtaa ayaa arrinta. Ilaa hadda ma hayno waxaanaanu idiin haynaa. Arrintaa kolley waynu ka wada hadli doonaa magara.
Runtii aniga maanta farxad gaara bay tahay inaan shirkan goobjoog ka ahaado oo ay ku kulmayaan labadii gobol ee bariga, oo aan inta badan ku doodo inay yihiin laba gobol oo ka hadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland intiisa kale, una baahan in la soo gaadhsiiyo gobollada galbeedka oo loo sameeyo qorshayaal u gaara iyaga. Ismaaciil Xaaji Nuur imika wuxuu taabtay mashruucii JPLG-ga. Mashruuca runtii JPLG-ga wuxuu ka socdaa gobollada galbeedka inta badan. Sababta uga dhici waayey labada gobol ee barigana waa arrimo u gaar ah hay-adaha United Nationka ah. Hase yeeshee xukuumaddu waxay halkaa ku kaabtay mashruucan USAID TIS ama mashruuca USAID DAI ayaa lagu kaabay. Waxaan rajaynaynaa iminka qorshayaasha dambe yaalla oo laba degmo ah in la xasuusnaado, wasaaraddu xasuusnaato labada degme extensionka ee kordhinta ah in Laascaanood iyo Ceergaabo laga dhigo, in la xasuusnaado ayaan rajaynaynaa taana.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.